Afhayeene, 25 sano kadib ciidan Soomaaliyeed oo dalka oo dhan jooga ma dhisna sidaan ognahay. Dowladdiina caasimadday dhaafi la'dahay. Ma isleedahay maanta waa loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed mar kale la isku keenay si loo heshiisiiyey?
Kolley iyo kolleyba goldaloole way jiraan, laakiin heerkii 2000 markii la yimi iyo maanta 2025-ka, qofka Muqdisho taga maanta ee dhismayaasha arka, ee quruxda arka, ee dhallinyaradu si u caweynaysa arka.
Waayahay, markanna waxaan la taagnahay afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Aadan. Afhayeene, soo dhowow. 25 sano kadib halkii dib loogu soo yegleelay Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliyaan joognaa maanta, maxay dadka Soomaaliyeed ooga dhigan tahay iyo dowladdaba?
Runtii waxay nooga dhigan tahay in shucuurkii ay nagu qaabishay Jabuuti mid ka daran inay nagu qaabishay. Si aynu ka warqabno, 2000 markii halkan la iskugu yimi Carta, dadku waxay ahaayeen dad aad aan isu oggolayn, dad kala irdhoobay oo 91-kii colaaddii bilaamatay ay socotay ilaa 2000. Laakiin dowladda Jabuuti way noo istaagtay, hiil walaal bay samaysay. Shucuurkii ay nagu qaabishay 2000, 2025-ka shucuur ka weyn oo ka khatarsan ayaannu arkaynay. Jabuuti ilaa iyo Carta, carruur, ciroole, waxa weeyaan runtii waxaad arkaysaa dadku soo wada dhowaynaya, dadku wada jecel. Maqaxi kastood soo gasho, "Soomaaliya soo dhowaada, dad walaalaha ayaa tihiin, hiil walaalaan idiin haynaa." Marka runtii Jabuuti waa lafdhabarta waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, waa lafdhabarta ukankii midnimada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed.
Afhayeene, 25 sano kadib ciidan Soomaaliyeed oo dalka oo dhan jooga ma dhisna sidaan ognahay. Dowladdiina caasimadday dhaafi la'dahay. Ma isleedahay maanta waa loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed mar kale la isku keenay si loo heshiisiiyey?
Runtii kolba heer bay maraysay. Cabdiqaasim Salaad Xasan waynu ogeyn markii uu madaxweynaha noqday qaabkii lagu soo dhoweeyey iyo qaabkii uu dowladda ku bilaabay. Way soo socotay, way soo socotay ilaa iyo ay soo gaadhay mar labaad. Markii hore waa tii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waa tan imanka la doortay. In maanta ay Muqdisho ay ka duwan tahay Muqdishadii 2000 oo ay nabad tahay oo ay tahay mid ka muhiimsan waxa weeyaan dowlado badan oo nabad ka sheegta. Marka waxaynu aaminsannahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa Roomaba Rooma maalin laguma dhisin. Kolley iyo kolleyba goldaloole way jiraan, laakiin heerkii 2000 markii la yimi iyo maanta 2025-ka, qofka Muqdisho taga maanta ee dhismayaasha arka, ee quruxda arka, ee dhallinyaradu si u caweynaysa arka, ee wanaagga arka, ee soomaalinimada arka, waxaynu aaminsannahay inay Jabuuti aasaastay, iminkana la sii wadayo Muqdisho oo ka sii wanaagsan iyo Soomaaliya oo ka sii wanaagsan waxa weeye 2025.
Aad baa umahadsantaha, afhayeen.